Waa dusha sare ee magaalada Nairobi. Waxaa kuu muuqanaya xaafadda Islii oo kobac dhaqaale iyo mid dhismo samaynaysa. Marka aad aragto xaafaddan, waxaad dareemaysaa in aad joogto deegaan ka mid ah geyiga Soomaaliyeed. Sannad walbana waa ay kordhayaan bulshada Soomaalida ah ee xaafaddan soo degta. Markii ugu horreysay ee xaafaddan la dego waxay ahayd 1800 ilaa 1860-kii, wakhtigaas oo askar Soomaali ah oo Ingiriiska u shaqaynaysay ay soo degeen waddanka Kenya. Sida askartaasi ku yimaadeen waddankan waxa ay leedahay sheekooyin mid walba si loo wariyo, biyo dhacooduna uu caddaynayo inay ahayd markii ugu horreysay ee Soomaali ay soo degtay Nairobi iyo xaafadda Islii. Ingiriiska oo awood badan ku lahaa Bariga Afrika, Kenyana ku xoogganaa, ayay sababtiisa ku timid in Soomaalidu ay soo degto xaafadda Islii dhammaadkii qarnigii 19aad, haatanna ay ku dhaqmeen kuna dhaqdeen. Askar Ingiriis ah oo asal ahaan ka soo jeeda Somaliland ayaa horraantii 1800 waxa ay yimaadeen dhulkan, iyaga oo wada saraakiil ka tirsan maxmiyaddii Ingiriiska oo markaasi xukumaysay Somaliland iyo Kenya.
Taariikh weyn baan ku leenahay dalka aad annaka kaga horreyna. Hadda waaban sheegan karna. Masayda ayaa magaalada wax yaraa joogay, iska baxay. Meeshan xayawaan baa daaqi jiray ilaa airportka, ilaa Isle, ilaa wadooyinkan ma jirin, ilaa national parka. Hadda national parka meesha hadda xayawaanka waatan Nairobi agteeda ah, intaasoo dhan xayawaan iska jira.
Malaa islaantii ugu horreysay bay ahayd, waxay dhalatay 1910 Isliidan, Nairobidan. Marka history dheer baan ku leenahay waddanka. Dad badan baanan sidaa u fahamsanayn. Dadkeena badana halkanaa la degay oo da'da aan maanta joogo ku soo kornay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil waa dadka ku dhashay Kenya. Waxa uu ka mid yahay tafiirta askartii Ingiriiska ahayd ee ka timid Somaliland. Waxa uu sheegay in awowgii Ismaaciil Muuse uu ka mid ahaa askartii ugu horreysay ee Ingiriisku uu keenay halkan, darajo sarena uu ciidankaasi ka gaadhay awowgii. Waxaana uu ka warramayaa wixii uu ka xasuusto.
Awowgay aabbo markaan ka soo warramo, Ismaaciil Muuse, waxa uu yimid isagu wadankan inan isagoo dhalinyaro, isaga iyo walaalkiisa halkan la keenay. Waxayna ahaayeen ciidamo ayaa loo keenay dagaalkii koowaad, First World War, oo 1900 iyo malaa afartii shantii meelahaas ahaa ayaa la keenay. Ciidamadaas oo Ingiriisku ah uu ka keenay Somaliland Protectorate uu ka keenay ama maxmiyaddii Somaliland.
Xasan Cige waa 100 sano jir. Waxa uu ku dhashay Nairobi. Waxa uu si wacan u xasuustaa barbaarkiisii hore, sida u ekeyd Nairobi, dadku sida ay u kala deganaayeen iyo xitaa dugsiyadii waxbarasho ee markaasi jiray.
Haa, aniga waxaa la yidhaahdaa Xasan Cige. Waxaan ku dhashay 1931. Waxaan ku dhashay Eastleigh Section 3. Xaafaddu waa yareed, ma weyneen Section 3. Qolo waliba lo xoogaa lo ay haysan jireen oo dhaqan jireen. Aqaladu way kala fogaayeen calaashan xoolaha aawadood. Aerodromkuna waa jiray berigaa weli aerodrome. Anigu garaadkayga waxaan garanayaa wixii 38, 39 meelaha iyo 40 iyo markaasaan dee waxaan garanayaa, inta kale waan yaraaday.
Magacayga waxaa la dhahdaa Cusmaan Xuseen. Waxaan ku dhashay magaalada Naivasha oo beri hore Rift Valley la odhan jiray, imika countiga Nakuru. Markaasaan ku dhashay. Waxaan dhashay bishii sideedaad afarteedii, 1944 ayaan ku dhashay. Ingiriisku markii dambe odayaasha waxay weydiiseen inuu iskuul laga dhiso Naivasha. Markaa iskuulkii u horreeyey Naivasha laga dhisay waxaa la jiray Somali Intermediate School Naivasha. Waxaa laga keenay magaalo walba, Naivasha lasu keenay. Boarding school baa loo dhisay Ingiriiska. Taasaa ugu faa'iido badnayd. Intii hore oo dhan wixii loo waxay bixin jireen politicska Hindiga, laakiin Hindigaa loo dhisi jiray iskuulo iyo isbitaalo. Iyagu waxay u dagaalamayeen markay dhaqi galaan ama ay la qabto in la siiyo sariiro iyo meel ay seexdaan ayay u dagaalamayeen, sharaf bay u dagaalamayeen.
1914-kii ninkii Ingiriiska ahaa askar badan buu reer waqooyiga ka qoray. Waxay ka soo dagaalameen Barma. Barma markay ka soo dagaalameen ayaa Jarmanka haystay Tanzania. Tanzania markii uu Jarmanku haystay, dagaalkiina uu socdo, ayuu Ingiriiskii soo qaaday nimankii uu keenay.
Ciidamadaasu saddex qaybood bay inta badan la sheegaa inay ka mid ahaayeen, ama sida haddadanba ku xusan halkan aanu joogno. Qayb waxay ahaayeen Somaliland Camel Corps baa la odhan jiray.
Sideedana corpska CORPS weeyaan, oo waa magac Ingiriis oo ciidamada loo maaragtay loo isticmaalo sida guuto oo kale. Marka waxay ahaayeen ciidan geela iyo fardaha ku dagaalama. Qaybta labaad waxay ahaayeen qayb maaragtay Somaliland Police oo ciidamadii booliista maaragtay amniga sugi jiray. Qayb kale oo scouta oo ayagana waxaa jiray oo iyaguna ciidamada militariga ka mid ahaa. Dhammaan ciidamada aanu soo sheegnay way ku xusan yihiin, iyagoo qaybahooda kala duwan leh ayay si gaara ugu xusan yihiin halkan.
Jiilka ay dhaleen ciidamadii howlgabka noqday ee dega Kenya, gaar ahaana Nairobi iyo deegaanada kale ee ku tirsan, waxay noqdeen kuwo si degdeg ah ula qabsaday dhaqanka iyo xadaaradda waddanka. Waxay si wacan u barteen luuqadaha dalkan lagaga hadlo. Waxbarashada ayay ka gaadheen heer sare, taasoo ka dhigtay dad wax ku leh awood qaybsiga dowladnimada ee waddankan, ilaa ay ka soo baxeen mas'uuliyiin iyo aqoon-yahan hantay xilalkii ugu sarreeyey ee Soomaalidu ay ka gaadho dowladnimada dalkani Kenya.
Madaxweyne oo xitaa Muslin ahayn oo Soomaalina ahayn ayaan 8 sannadood aan anigu gaar u ahaa aan diyaaradaha ku waday. Madaxweyne Soomaaliyada taa samaynayaa waxaan malaynayaa waa yaryahay. Marka intaas sannadood baa ninka madaxweynahan pilot u ahaa, oo ma haddii course lay diro aan dibad ku maqnahay 3-4 bilood, uu madaxweynuhu mar weydiinaya: "Wapi Colonel Faarax? Meeye Colonel Faarax? Maxaa xaguu qabtay? Xaggeed geyseen?"
46 qabiil afkoodan ku hadalnaa. Hadda anigu afka kuwii baan ku hadlnaa. Meeshaan anigu ku dhashay saddex nin oo madaxweynaha ayaa ku dhashay. Kolka afkooda ayaan aada u aqaan. Haddaan in yar aan kala hadlo: Ũhoro waku, wĩ mwega, wĩ waku, ndĩ wa Nyĩrĩ, ndĩ wa Kiambu, ndĩ wa Karatina.
Golaha deegaankan ka noqday councillor oo laba jeer ay doortay. Waxay ka dhigeen chairman 7 sannadood baan waa chairman of tender committee. Waxaan chairman ahaa muddo dheer intaa la egna waxaan ahaa chairman of sub committee la yidhahdo staff committee.
Islii saddex masaajid ba ugu horreeya oo laga dhiso: masaajidka Section 1 iyo masaajidka Section 2 oo loo yaqaano 8 Street iyo masaajidka Section 3. Raggii iyo xabaalaha Kariokor. Xabaalahan Kariokor maanta Hindi baa iska haysataayo, dadku historygeeda ma oga. Odayaasha ayaa iibiyey dhulka. Waxaa ka mid ahaa aniga awowgeygii labaad Ibraahim Xasan, oo dadkii markii dambena lagu aasay, Allah u naxariistee, ayuu ka mid ahaa. Iyagaa xabaalaha dhulka iibiyey oo qabtay. Xataa documentationkeeda hadda hataa haddii la baaro waa laga soo helayaa. Waxyaalaha fara badan ee contributionka wadankan ay kusoo kordhiyeen waxaa ka mid ahaa in Kenya Uganda Railway, railwaygaasoo aada u dheeraa oo maaragtay ka badnaa 2000 oo kilomitir ama 2000 oo kilomitir gaadhayay, ay wax ka dhiseen sanadii 1896dii ilaa 1902dii saddexdii meelahaas u socday. Waxyaalaha kale oo ay soo qabteen waxaa ka mid ah inay dhaqaalaha iyo businesska iyo maadaama dad ilbax ah oo xadaarad leh oo dadkii kale markaa halkan joogay Afrikaanka ahaa ka yara horumarsanaa, inay maaragtay dhaqaalaha iyo businesska iyo lacagaha iyo maxaa la yidhahdaa barter trade-ka aan idhaahde iyo ganacsiga ay samayn jireen.
Markii la gaadhay 1900 oo ahayd markii uu bilaabmay dagaalkii u dhexeeyey Afrikaneris ee degan South Africa iyo dowladda Ingiriiska, ayaa Ingiriisku ciidan qoris ka bilaabay beelo deganaa Guban iyo agagaarka Berbera. Dadkii ugu horreeyey ee ciidan qoristaasi loo qaaday waxaa ka mid ahaa Maxamed Nuur Fadal iyo Faarax Nuur Fadal oo ahaa walaalkiis oo ka yaraa. Waxaa la sheegaa in dhallinyaradaasi lasoo ururiyey, dhulka la mariyey si loo gaadhsiiyey dekedda Mombasa oo la doonayey in laga sii qaado halkaasi. Intii ay jidka kusii jireen dhallinyaradaasi waxa ay soo diri jireen heese ay xaaladooda iyo mustaqbalkooda kaga warramayaan. Waxaana ka mid ahaa heestii caanka ahayd: "Annagu soconnoo sarkaalna wada ee ninkiina sugayow samir." Ciidamadii Soomaalida ahaa ee la geeyey Kenya qayb ayaa loo qaaday South Africa, halka intii badnaydna lagu reebay Kenya. 1910kii dagaaladii South Africa markii ay si rasmi ah u dhammaadeen, waxa ay taasi keentay in askartii markii hore South Africa la geeyey badidooda dib loogu soo celiyey Kenya. Ciidamadii asalkooda Soomaalida ahaa ee Ingiriiska u shaqaynayey waxaa la dejiyey magaalada Siyolow oo loo qoondeeyey in ay noqoto magaalo ay leeyihiin Soomaalida laga keenay British Somaliland.
Waxaa Ingiriisku u yaqaanay Isxaaqiya Community, magacaas oo markii dambe noqday mid loo yaqaano oo ay caan ku yihiin. Waxaa xitaa loo bixiyey guddiyada ay samaysteen dadkii degay halkaasi ee ku tafiirmay. Maxamed Nuur Fadal oo intii uu ciidanka Ingiriiska ka midka ahaa waxbartay, wuxuu u leexday dhinaca ganacsiga, wuxuuna degay magaalada la yidhaahdo Thika oo qiyaastii 40 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Nairobi. Muddo yar gudahood, Maxamed waxa uu ka mid noqday maalqabanadii ugu waaweynaa ee Afrikada Bari oo dhan. Maxamed Thika waxa uu ka dhisay masaajidkii ugu horreeyey, kaas oo ilaa hadda dhisan, loona yaqaano Masaajidka Nuur. Saraakiisha iyo askarta qoysaskoodu ku barbaareen deegaanadan waxa ay qaarkood noqdeen madax muddo dheer xukumaysay, kuwaas oo noqday dad magac ku leh bulshada oo aada loo jecel yahay.
Magacaygu waa Yaasiin Cismaan Liibaan. Anigu halkanaan ku dhashay 1958. Markaa iskuulkii markaan dhameynay siyaasaddaan galay. Siyaasaddii markaan galay waxay ii doorteen mayarkii magaalada. 5 sanaan kursiga ku fadhiyey. Aniga kursigaa aan ku fadhiistay waxaa kursiga lahaan jir, waxaa ku igaga horreeyey oday Ilaahay u naxariistee Cali Maxamuud Cali Kabaati la ohan jiray ayaa kursiga ku fadhiyey. Marka 1990gii ayuu ka baxay. Markuu ka baxay baan anigu nin baa igaga horreeyey, ninkaasaan ana kursigii ka qaaday. Cali Shirena waa jiray, isagoo 69 buu dhintay. Nĩ ndauga Ngai nĩ mwega mũno nĩ ũndũ wa ageni aya moka gũtũcerera gũkũ, na nĩ ndamera ũrĩa tũikarĩte na inyuĩ mĩaka ĩyo yothe. Niĩ njiarĩirwo gũkũ, ngathomera gũkũ, ngĩcoka ngĩthiĩ nginya Mũhũhũ High School na ngĩthiĩ Jomo Kenyatta University ĩno ĩ haha Juja, na kahinda gakwa gagĩthira ga siasa, rĩu ndĩ mwana biacara.
Dadka taariikhda xorriyadda Kenya lagu xasuusta ee Soomaalida ah waxaa ka mid ah ganacsade Maxamed Xasan Ismaaciil Jabali oo uu dhalay Xasan Ismaaciil Jabali oo ka mid ahaa askartii ugu horreysay ee Ingiriisku keenay dalka Kenya. Sida aan hore u sheegnay, aabbihii waxa ay isku mar yimaadeen Abwaan Maxamed Nuur Fadal. Waxa uu ahaa nin dhaqday hanti badan, in badan oo xoolihiisa ka mid ahna geliyey sidii shacabka Kenya ay isaga dhicin lahaayeen gumaystihii Ingiriiska. Waxa uu lahaa meherad ku taalla magaalada Juja oo lagu sameeyey cunto dhaqameedka Kenya ee aadka loo jecel yahay ee loo yaqaano Nyama Choma, oo ah hilib la solay. Waxaa mar kasta boqosho iyo la tashi ugu iman jiray madaxdii Mamowga, waa ururkii dhaliyey xorriyadda Kenya. Ragga Jabali ugu iman jiray la tashiga waxaa ka mid ahaa odayaasha halganka gobonimo dararka Kenya oo uu ku jiray Kenyatta, madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenya, ahna aabbaha dhalay madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta, kuwaas oo uu ku taageeri jiray dhaqaale iyo tababasho kale oo ay ka mid ahaayeen in laga qariyo askarta Ingiriiska. Waxa uu ka mid ahaa aasasayaasha xisbigii ugu horreeyey ee dalka Kenya ee Kenyan African Union, KAU. Ingiriisku marka uu arkay sida uu ninkani lafdhabarta ugu yahay ururka dhaqdhaqaaqa xorriyadda, waxa uu saaray cadaadis xoog leh. Waxaa laga xayiray hantidiisii, sidoo kale waxaa laga kiciyey dhulkii uu deganaa. Taariikhda Maxamed Xasan Jabali waxaa ku lamaan taariikhda Cali Maxamed oo ku magac dheer Cali Kabati. Cali waxa uu ka shaqayn jiray hantida Maxamed Xasan Ismaaciil Jabali. Wuxuu isna noqday nin caan ah oo qayb weyn ka qaatay halgankii gobonimo doonka dadka reer Kenya iyo maamulkii dhashay gobonimada kadib. Gaar ahaan magaca Kabati waxa uu hana qaaday kadib markii ay maamulka la wareegeen dadkii muwaadiniinta ee Kenya. Waxa aan booqannay gurigii uu deganaa Kabati oo ku yaala deegaanka Thika oo 20 kilomitir u jirta Juja. Waxa aan soo aragnay halka uu Kabati kula shiri jiray madaxdii Kenya kadib markii xorriyadda la qaatay oo ay dhalatay dowlad Kenyaan ah, halkaas oo madaxda dalku ay ku soo mari jireen. Cali Maxamed Kabati xorriyaddii kadib waxa uu ka mid noqday xildhibaanada deegaanka Thika. Mar dambe ayaa loo doortay duqa magaalada, waxaana uu jagadaasi hayay muddo ku siman 35 sano. Cali Kabati waxa uu guddoomiyey bilado qaali ah oo ay siiyeen, qaarkoodna ay ku sharfeen madaxda ugu sarreysa waddanka Kenya. Waxaa ka mid ah seefta qaranka oo la sheego inuu u dhiibay madaxweyne Kenyatta, hogaamiyihii ugu horreeyey ee dalka Kenya. Sidaasi si la mid ah ayay madaxdii kale ee soo martay Kenya u siin jireen bilado muujinaya sida uu uga qayb qaatay halgankii gobonimo doonka iyo doorkii uu ku lahaa dhismaha waddanka. Sawirkan waxaa ka muuqda madaxweyne Uhuru Kenyatta oo bilad sare siinaya Cali Kabati. Uhuru waxa uu helinaya William Ruto, madaxweynaha Kenya oo markaasi ahaa madaxweyne ku-xigeenka waddanka. Biladaasi ayaa ahayd tii ugu dambeysay ee Allaha u naxariistay Cali Kabati uu ka guddoomiyey madaxda Kenya.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Faaduma Cali Maxamuud. Waxaan ku dhashay Thika 1957. Curad Waxaan ahay curadii Cali Maxamuud, aada loogu yaqaano Cali Kabati. Markaas markuu yimi from Isiolo, in adeerkii oo dukaan haysto, nin business ah ayuu la shaqaynayay. Mushaaradiisi 10 shilin bay ahayd. Halkaasay Kenyatta isku barteen. Markuu jeelka ku jiri jireen, wuxuu u geen jiray caanaha, soorta, wixii lagu diidi jiray jeelka buu isagu u geen jiray. Maxamed Xasanna aada buu u caawiyey, alikuwa anapatia pesa ya pigana hiyo vita.
Sheekooyinka kale ee caanka ah ee muujinaya in dadkii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo dega dhulkani Kenya ay yihiin askartii Soomaalida ahayd ee Ingiriisku keenay, waxaa marag u ah sheekada caanka ah ee dhex martay ninkii la odhan jiray Faarax Aadan iyo gabadhii caddaanka ahayd ee Karen Blixen. Karen waxa ay Kenya timid 1914-kii, waxaana ku soo dhoweeyey Faarax Aadan oo ka mid ahaa askartii Ingiriisku keenay Kenya. Waxay hirgelisay mashaariic dhul abuur ah, kuwaas oo qaarkood markii dambe isbixin waayey. Waxa ay Kenya ka tagtay 1931-kii kadib markii ay ku faa'iidi weyday shaqadii beerta bunka. 6 sano kadib, 1937-kii, waxay qortay buuggii Out of Africa ee sanadkii 1985-kii laga sameeyey filimkii caanka noqday ee isla buuggaasi loogu magacdaray waa Out of Africa. Buugga waxa ay kaga warantay dhaqankii Faarax Aadan. Waxa ay ku tilmaantay inuu ahaa barbaar xilligaasi ilqabad leh. Waxa ay ku dheeraatay sida uu ahaa nin ku adkaa diinta iyo dhaqanka, ilaa ay ka dhigatay qof ay ku sirqarsato oo bulshada kale uga dhow. Waxaa kale oo ay ku majeeratay sida uu u dhowray sharafkeeda. Karen oo weli raadka taariikhdeedu uu kasii qoyan yahay magaalada Nairobi, waxaa u xidhan 6000 oo hektar oo dhulbeereed ah, taas oo hadda ah xaafad ka mid ah magaalada, iyadana loogu magacdaray. Xaafadda waxaa laga sameeyey madxaf lagu kaydiyo taariikhda gaarka ah ee ay lahayd gabadhan caddaanka ah, gaar ahaan gurigeeda, agabkii ay isticmaali jirtay iyo walxo kale oo taariikhi ah. Karen hadda waxaa degan dadka caanka ah, maalqabeennada iyo madaxda oo uu ka mid yahay madaxweynaha xilka haya. Dadka kale ee taariikhda ku leh Kenya waxaa ka mid ah Faarax Gaaroodi oo ku magac dheer Efendi Faarax. Wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka gumaystaha Ingiriiska ee Bariga Afrika. Waxa uu deganaa magaalada Maralal, caasimadda u ah ismaamulka Samburu. Waxa uu ahaa sarkaalkii ugu darajada sarreeyey oo Afrikaan ah oo ku jira ciidamadaas. Maalmaha taariikhiga ah ee uu soo muuqday waxaa ka mid ahaa booqashadii Queen Elizabeth laba oo uu hogaaminayay ciidankii ay salaan sharafta ka qaadatay booqashadii ay ku timid waddanka Kenya sanadkii 1952-kii. Waxaa xusid mudan intii ay ku guda jirtay booqashadeeda waddanka Kenya inuu aabaheed dhintay, kadibna ay si degdeg ah u soo gabagabaysay booqashada, maadaama uu ahayd dhaxal sugaha koowaad. Waxaa kale uu ka mid ahaa askartii ka dagaalamay dagaalkii caddaanka Koonfur Afrika iyo Ingiriiska iyo dagaaladii Ingiriiska iyo Talyaaniga, kuwaas oo uu bilado badan ku kasbaday Efendi Faarax. Sida ogaalkeena, Soomaaligu meel kasta uu joogo waa nin qab weyn oo nacab qoorsiga, siiba marka dhiiggii la hoos dhigo. Askartii Soomaalida ahayd ee Ingiriiska u shaqaynayey waxa ay la qabsan waayeen nolosha bulshada madowga ah ee ka jirtay halkan iyo maamulka Ingiriiska oo ku dhisnaa isirnacayb iyo kala sooc. Ingiriisku waxa uu nolosha bulshada Kenya u qaybiyey saddex dabaqadood. Tan ugu sarreysa waxaa ku noolaa sancadaha, halka tan ugu liidata ay ku noolaayeen bulshada madowga ah ee dalkaasi iska leh, kuwaas oo guumaystuhu damacsanaa in Soomaalidana lagu daro.
Marka Soomaalida halkan joogtay oo marka community-ga u badnayd oo iyagu ay hogaaminayeen, waxay yidhaahdeen, ama aan odhan karo iyagaabay ahaayeenba, waxay ahaayeen, waxay yidhaahdeen way diideen in levelkii hoose la ay galaan. Looyaray qabsadeen, maxkamadahay ka doodeen, markii dambe way mudaharaadeen. Levelkii hoose waa laga saaray. Levelkii iyagu ay doonayeen waxay levelka Asianka ayaan anagu la level nahay, ee dadkan kale waa ka yara magaranaysa level duwan nahay. Dabeedna siday taariikhdu sheegto, markii arrintii ay ku guuleysteen ee ka dagaalameen ay ku guuleysteen oo Soomaaliya oo dhan de ay magac u sameeyeen, waxaa gebiyey ninkaa la yidhaha Maxamed Nuur Fadal oo uu leeyahay gobonimada waa loo dagaalamaa, waa loo magaranaysaa dee magacii dee Soomaaliya oo dhan buu runtii meel sare gaarsiiyey. Taasi waxay dhaxashay imika in si fiican oo qurux badan Soomaalida ugu noosho Kenya oo Isliiba meeshuu ka gebiyeen Islii bay ahayd. Isliida waad ogti, raggaasaa markaa xoreeyey imika. Marka anagu iyo ragga iyaga dambe de waa ka shaqaysana, anaga barwaaqada iskaga dhex jirnay Islii ka shaqaysanayna, laakiin raggaasaa waktigaa runtii dee usoo dagaalamay oo xoreeyey. Markuu gaalku buuggii ku dhigay sida bidaha iibsha ee dhalashadiinay bedela baaranku ahaaday, ee ficilka baasiya tashigu nala buraameeyey, ee talada sidii ceel barqado bawda laga saaray, badhna lamaanu hadhin reetolkay baasihii dhacaye, bilaahi iyo wacadkiina waa buuxino ogide, kuna badbaadnay oo ay biheen nama bilaayeen. Gabaygaas gabay wuxuu ahaa dee macnay sameynayuu ahaayo ay runtii uu ku ninkaasi uu ku Oo si xigmadaysan uga hadlay rag fara badan oo odayaal fara badan oo magaranaysaa oo aan la sheekaystay. Waxay ii sheegeen in raggaasi waktigaa joogay, iyagoo aan tacliin sare lahayn, iyagoo magaranaysaa aan dhaqaale fara badan hayn, haddana magaca Soomaali ay ku dagaalami jireen oo meel sare ay gaarsiiyeen. Marka ragganna imika waxbartay ee dhalinyarada ah ee waddanka ku nool waxaa laga rajeynaya inay isku xidhkaa iyo magaranaysaa wixii wanaagsan inay isu garabsadaan.
Askartana ilaalin jirta waxay ahayd, waxaa soo diri jiray Warsame Cabdile iyo Muuse. Haddii ma halka aroos laga dhigo, iyaga soo dalban jiray oona ilaalin jiray. Inankayga markaan tegey ee ku yidhi, waxaa noo keenteen chief aan waddankan ahayn, annagana chiefafkii hore ee wada joogay markaan tiriyey, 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 ani chief hebel, chief hebel, iska da annaga kuwii Kukuyada joogay aan tiriyey baa deg deg loo siiyey warqadii kibandhigii. Sideed chief oo Kukuya baan tiriyey: Ngodo, Ng'ang'a, Maxamed, Karanja, Wambogo. Afartaa shantaa chief baan tiriyey oo madowga. Laakiin waxaa ka horreeyay aabbahay buu ahaa. Haddada haddaan tago kurada babaanguni Warsame Cabdulla, nin waliba uu garanaya nee chief ya Nakuru ya zamani, Sheekh Muuse Xuseen. Markii la dhisay xafiiska DC-ga iyo xafiiska DO-ga iyo xafiiska chiefka iyo xafiiska PC-ga waan jiray. Halkan ana ku dhashay, waana jiray. Marka maxaa rag kale u odhanaya annaga haysanin?
Deegaanada kale ee askartii Soomaalidu aadka u deganaayeen waxaa ka mid ahaa Naivasha. Waa deegaan dalxiis caan ah. Waxaa la rumaysan yahay in dadkii ugu horreeyey ee dega ay ka mid ahaayeen askartii Soomaalida ahayd iyo saraakiishii saancadaha Ingiriiska oo uu ka mid ahaa sarkaalkii caanka ahaa ee Dhalameeya.
Dhulkaa midigta naga jira oo dhan annakaa lahayn. Dhulkana 35 ekar baanu lahayn oo Dhalamiya dadkii ka keena Hargeysa ilaa halka kan waa odayaasheedii baa ka keenay. Marka iskuul baanu ku leenahay, waa kaa iskuulkii Somali boarding school baa la odhan jiray, annakaa lahaan jirnay. Dadka North Eastern Province deganna permit la'aan kuma imaan jirin Nairobi ilaa ay permit soo qaataan. Marka waa intaasoo iyadii oo kooban.
Magacay Deeqow Macalin Sambul waaye. Waxaan ku dhashay magaaladan Gaarisa. Halgan baa ka bilowday dhulka Soomaaliya oo dhan. Muxuu ka bilowday? Soomaaliya inay israacdo, hal dowlad ay noqoto. Waayo Soomaalida waa Soomaalida mala oran jiray British Somaliland. British Somaliland waa dhulka waqooyi, iyo dhulka la oran jiray Italian Somaliland, iyo dhulka la dhihi jiray NFD, iyo dhulka la oran jiray Ethiopia Somaliland iyo Jabuuti. Shanta Soomaali la oran jiray, shanta Soomaali. Laba israacday, waxaa israacay Hargeysa iyo Muqdisho. Hargeysa waxay wadataa waqooyi wixii ahaa oo dhan bay wadataa, Muqdishona waxay wadataa koonfur wixii la oran jiray oo Soomaaliya. Anna markaa kuma jirno, annaka iyo Ogaadeniya iyo Jabuuti kuma jirno. Sidaana ka hartay. Marka lixdameeyihii ayaa waxaa bilownay halgan dhaqdhaqaaq ah oo gobonnimo doon ah. Marka isbeddel baa jiray in dhulkan Ingiriiska haysto, ila Ingiriiska dhex haystay. Waxaa isbeddelkaa jiray inuu ogolaaday dhaqdhaqaaq inaan sameyno. Dhaqdhaqaaqaas waxaan idhi, waxaan doonaynaa inaan Soomaaliya israacdo oon midowno. Shanta Soomaali waxay deganaa dhulkan Masaayini, dhulka Masaayda oo Kajiado ay ka mid tahay, ilaa Loitoktok iyo dhulkaas. Dadkii deganaa waxaa weeye niman Isaaqa. Nimankaas aad bay noo kaalmayn jireen, wadaniyin bay ahaayeen. Meelay joogaan ba Isaaq wadaniyin bay ahaayeen. Ninka Soomaaliya meeluu joogaba in Kenya wadani bu ahaa.
Waxaa sidoo kale Soomaalidii ay degtay ay saameeyeen bulshada Kukuuyada ee degta halkaasi. Waxa ay bareen oo ay jacayl weyn u geliyeen diinta Islaamka. Qaarkood ayaa helay hanuunka Eebbe oo sabab ay u ahaayeen askartii Soomaalida ahaa ee deegaankaasi degay horraantii qarnigii 20aad. Waxaa ka mid ah oo aan la hadlay intii aan Neefasho joogay imaamka masaajidka. Waxa uu iiga sheekeeyey sida awowayaashii ay u qaateen diinta Islaamka.
Kwa majina naitwa Sheikh Adam Ali Hassan. Mimi ni imam wa Jamia Mosque Naivasha.
Waxaan ahay imaamka masaajidka jaamica ee magaalada Naivasha. Waxa aan ku dhashay magaalada Naivasha sanadkii 1974-tii. Waxaanu nahay dadka Muslimka ah ee dhulkan deggan. Waxaa jira reer ka mid ah Soomaalida oo loo yaqaano Isxaaqiya. Waa dadkii dhulkan ugu soo horreeyey. Iyaga ayaa awowayaashay u horseeday.
Inay qaataan diinta Islaamka, khaasatan aniga inaan culumta diinta Islaamka barto waxaa sabab u ahaa oday ka mid ah reerkan loo yaqaano Isxaaqiya. Waxaan ku garaadsaday iyaga oo dhulkan deggan. Waxaannu iska kaashanay nolosha, waana dad Islaam ah oo inta badan masaajidda iyo xabaalaha Islaamka ee dhulkan oo dhan hirgeliyey, haddii ay noqoto Naivasha, Gilgil, Nakuru iyo Njoro. Waxa ay dhulkan degan yihiin ku dhowaad in ka badan 150 sano. Waxa ay la yimaadeen xoolahoodii ay halkan ku dhaqan jireen.
Kwa majina naitwa Mohamed Musa Kanyeki, mzaliwa wa Naivasha. Nilizaliwa hapa.
Magacaygu waa Maxamed Muuse Kanyaki. Waxa aan ku dhashay magaalada Naivasha, meel loo yaqaana kambiga Soomaalida, sanadku markuu ahaa 1945-kii. Ilaa iyo wakhtiga waxaannu ku dhaqnayn halkan, annaga oo la noolayn walaalaha iyo Soomaalida ee loo yaqaana Isxaaqiya. Markii ay Naivasha yimaadeen, iyaga ayaa aasaasay magaalada. Lo' iyo adhi ayay dhaqan jireen. Xaqiiqatan dadkan iskaashi ayaana dhex maray, xitaa xoolaha ayaan u raaci jirnay. Iyaga ayaa magaalada hoggaanka u hayay oo dadka deegaanka kala yaqaanay, dowladduna u aqoonsanayd arrinka. Waxa ay kala yaqaaneen Kikuyada kambiga Soomaalida degganaa iyo magacyadooda. Iyaga ayaa baaska oo ahayd warqad lagu safro laga qaadan jiray. Haddii uu Gilgil mise Nakuru u safrayo, khasab ayay ahayd inaad warqaddaasi baaska aad ka qaadato madaxdii Isxaaqiya.
Waxaan doonayaa ni sheego waddankan, we have a very big stake in this country. We have a history, and history cannot be been karo. Marka I would advise waddanka waa inaad ka muuqataan, hadday noqoto politics, hadday noqoto everything, waa inaad you guys have to work together.
Tafiirta askartii Soomaalida ahayd ee soo galay waddankan xilligii uu haystay sancadihii Ingiriisku waxa ay noqdeen qayb ka mid ah qowmiyadaha dega Kenya. Waxa ay ku leeyihiin ganacsiyo, deegaano iyaga loo aqoonsan yahay oo lagu ladhay magacooda, iyo matalaad siyaasadeed oo ay haatan ku leeyihiin iyo kuwo hadda ay u ruclaynayaan.